Madaxweyne Xasan markaan doorananay, waxaanu u dooranay labadii problem oo jiray inuu xaliyo. Taasna madaxweynuhu waa ku faylgaroobay. Xildhibaanadii madaxweynaha si gaara u doortay oo ina waxaa de wararka nagu soo gaaraya ayagana inaana albaab laga furin, dowladdii ayna noqon maaragta shacbi wada heshiisa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Siyaasadaas oo aanu dowladdii u doorannay waddada inay ka leexatay unbay ahayd hadalkaygu. Waxyaalaha aanu dowladdii hore ku dhaliilay waxaa ka mid ahayd laba qodob baa aad aanu ugu dhaliilay. 11 meelood ilaa 16 meelood baa la sheegaa oo qabaa'il Soomaaliyeed isdagaalaya, oo taas waxaa weeye Soomaali heshiisa meeshii ma jirto, dunidana la heshiisa ayadana meeshii waa ka baxday. Bismillahi raxmaan iraxiim. Ismaaciil Bariis, aad baa u mahadsan tahay. Sida guud marka la eego, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanada ma aha inaan iri 100% waa saxsan yihiin. Hadalkan iri wuxuu ahaa ma jirto wax dembiya oo ay galeen oo xasaanad looga qaadi karo baarlamaan.
Taa badelkeeda waxaa isbarbar taagtay xildhibaanadaas, soo maaha?
Xildhibaanadaas.
Warkaaga sidaas u ah.
Xildhibaanadaas moogtahay, arrintan waa arrin guud weeye oo ballaaran weeye. Waxa dhacay, waxa laysku haysto, dhibtu xaggee ka timid, yaa dhibtaan oo dhan madax u ah, arrimahan ka hadlay arrimahaasay ahayd. For example, haddaan dib ugu laabto, mathalan dhibta ma ogtahay xagga dowladda ayaan ka hadlay iyo sida maaragta Soomaaliya ay maanta noqotay, dowladdii ayna noqon maaragta shacbi wada heshiisa, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Siyaasadaas oo aanu dowladdii u doorannay waddada inay ka leexatay unbay ahayd hadalkaygu.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa maalan, tusaale haddaan kuu soo qaato, anigu baarlamaankii hore iyo dowladdii horean ka mid ahaa. Marka waxyaalaha aanu dowladdii hore ku dhaliilay waxaa ka mid ahayd laba qodob baa aad aanu ugu dhaliilay. Midda koowaad waxay ahayd xagga dowlad federaal haddii la yirahdo, for example, awooddu laba meel bay taallaa. Waxay taallaa baarlamaan iyo dowlad goboleed. Sidaas daraaddeed dowladdii hore, madaxweyne Farmaajo, baarlamaankiina waxaa laga yaabaa inay cod aqlabiyood la haysato, laakiin dad badan oo xildhibaano ah oo aan lala tashanayn oo maaragta albaabka laga xirtay oo ayagii oo shacbi matelaya. Taasi hal qodob oo aan uga soo horjeednay bay ahayd. Qodobka labaad, waxaanu dowladdii hore uga soo horjeednay la dagaalanka dowlad goboleedyada. Sida ogeyd ama qof walba oo Soomaaliya oo taariikhda ka dharagsan yahay, Puntland iyo Jubbaland oo kale bannaankay taagnaayeen. Waxaa isku dhacda ee baa jiray, intii kalena ay way la safnaayeen. Meeshii laga rabay in cod wadar ogola lagu maamulo dowlad goboleedyada, waxay ahayd in qeyb ka mida ay dowlad goboleedyadii halkaas ay, maxaan ku idhaahdaa, ay dowladdii hore qaadatay. Sidaas daraaddeed madaxweyne Xasan markaan doorananay, waxaanu u doorannay labadii problem oo jiray inuu xaliyo, oo ahaa dowlad goboleedyadii qeyb lala dagaalamayay, qeybna jeeb la gashanayay, inuu dhibtaa joojiye bay ahayd. Taasna madaxweynuhu waa ku faylgaroobay. Midda kale oo madaxweynuhu ku faylgaroobay waxay ahayd oo aanu u doorannay inuu Soomaalidii iyo dadkii isku wadayo. 11 meelood ilaa 16 meelood baa la sheegaa oo qabaa'il Soomaaliyeed isdagaalaya, oo taas waxaa weeye Soomaali heshiisa meeshii ma jirto, dunideedana la heshiisa ayadana meeshii waa ka baxday. Labadaas problem waxay ahaydeen laba problem oo aanu dowladdii hore aanu uga soo horjeednay, madaxweynahana u dooranay. Madaxweynahana meeshii uu ka sii miisay baa loo arkaa. Tusaale ahaan, haddaan dib ugu laabto, filada qofka fadhiyaay laba awoodood baa jira. Markaanu baarlamaan nahay, waxaa laga yaabaa inaanu baarlamaanku wuxuu ka shaqeeyaa coddheeri, ama haddii coddheeridaas waa u ogol lahay, xaashaa lilahi, hore u socoto xukuumadda ha ansixiyaan, laakiin isdhegaysi iyo istixgelin bay leedahay. Arrintaas meeshii waa ka baxday. Sidaas daraaddeed Puntland oo kale sidii dowladdan u asaasantay bannaan bay taagnayd, mashaariicdii waa laga gooyey. Maalin walba waanu hadlanaa, war madaxweynehu Xasanow, wixii ha siyaasadaynin. Madaxweynihii ilaa haddeer ballamihii uu qaaday oo dhan oo ahayd Soomaali baan isku wadayaa.
Oday Soomaaliyeed baan ahay, arrintaa waa ku feelgarooba. Waxaa ugu darnaa meydkeebaa u dambeeyey, meydka hadda kaa la sii wadaa u dambeeyey. Hadda maxaa dhacay? Waxaa dhacday shacbi dhan oo yiri: "War magaaladii Xudur waa go'doosan tahay, war dagaalka Niilka yaana meeshooni loo soo rarin." Shacbigii markay sidaa yiraahdeen, baarlamaankii matalayana yiraahdeen arrintan hoos ha loo dayo, waxaa lagu shaabadeeyey in xasaanadda laga qaado. Arrimo hoosaa la galay, qabiil baa la galay, miidyada in la isaga jawaabaa la galay. Dowladnimada wax aana u qalmin ayaa meesha ka dhacday. Haddaa war saxaafadeedkoodii eegtid, waxay leeyihiin waxaanu taageersannahay midnimada Soomaaliya, sovereignty-ga Soomaaliya, waxaasoo dhan baan taageersannahay. Meel lagu iclaamiyey ilaa haddana ma jirto dagaal Etoobiya aan uga hor nimid. Haddii naloo iclaamiyo sida dagaal yahay, waa in baarlamaanka naloo keeno, waa in nala ka talageliyo. Inaanu dowladeennii hadday dagaal gasho inaanu taageerno baa annaga waajib nagu ah. Arrimaha dibadda inaanu ku taageerno ayaa waajib nagu ah. Arrimahaasoo dhan baa qaldamay. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa, intaana xeerihii fandhaal kala dhicin, u soo laabo madaxweynow wada tashigii ummadeed, dowlad goboleedna wada ogol ay ku shaqayso, baarlamaanna talo uu ku wada shaqeeyo. Arrimahaagii odaynimadaadii waa ku ogollahay, laakiin taladii u soo laabo ayaan leenahay.
Waxaad leedahay Koonfur Galbeed iyo Puntland Etoobiya ha iskala shiraan, iyaga oo ku xumeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhu adigana ku qanac arrintaasi?
Su-aal baan ku weydiinayaa: meesha lagu shiray, meel lagu shiray ma jirto, meel dad sidaas lehna ma jiraan. Waxa keliya meesha ka dhacday shacbiga aanu meelo badan fiiri. Su-aal baan ku weydiinayaa: Hirshabeelle iyo Beledweyne waxaa ka dhacday inay ka doodeen, maxaa loo sheegi waayey? Shacbi badan oo arrintan Koonfur Galbeed keliya baa maaragtaa. Marka waxaa weeye arrimaha madaxweynaha.
Dowlad goboleedyada ma waxaa inay la macaamilaan Etoobiya oo dowladda federaalkana ay ka aamustay xilli biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay Etoobiya?
Cid ilaa haddeer si toosa ula macaamilasa maana arag. Somaliland keliyaanu ognahay oo bad u saxiday. TV-gan baanu ka hadlay, waanu diidnay, waa dhaleecaynay. Puntland oo dhan baa dhaleecaysay. Bad Soomaaliya, taaka Soomaaliya meel lagu bixinaya maanu ogolin. Arrintaasoo dhan waa ka midaysannahay. Dhulka Soomaaliya in la qaybiyo ma ogolin, bad in la bixiyo ma ogolin, dhul in la gado ma ogolin. Ma ogtahay wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya sida ay tahay, ama ha yaraato ama ha weynaato, shuruucda wadanka qof kasta jiilalka soo socda ayaa badda leh. Aabbayaasheen baa u dagaalamay. Taariikhdaas hadda dagaalka waa laga soo gudbay, meel dagaal lagu iclaamiyeyna ma joogno. Hadday noqoto inaan difaacnana, difaac yar iyo weynba diyaar baanu nahay, meel walba shacbigaan matalayo iyo meel walbaba. Arrinta keliya oo aan la socdo waxaa weeye shacbigaas iyo xildhibaanadoodiina waa aragnay, war-saxaafadoodkoodii waana aragnay. Meel ay ku taageerayaan xildhibaanada federaalku Etoobiya ma jirto.
Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu aragtay dhabarjab inay ku tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay golihii baarlamaanka ka hor istaagaan, islamarkaana arrimo ay ku taageerayaan Etoobiya iyo go-aanada dadka deegaanka ee bannaan baxay ay golihii baarlamaanka ka sheegaan, xilli dagaal diblomaasiyaed Etoobiya uu kala dhexeeyo, iminka duulaan ku ah biyaha Soomaaliya? Soo arrintaas maxay dhabarjab ugu aragtaa dowladda federaalka hadday yihiin wax saxsan?
Horta Bristo, waxaan rabnaa inaan si hoose shacbiga Soomaaliyeed aan ugu bayaamiyo dowlad federaalah oo maaragta go-aan toosa qaadatay male. Madaxweynuhu isagaa diyaarad maalin walba saaran, isagaa go-aan iska qaadanaya. Shacbigii iyo xildhibaanadii iyo waxaan oran karaa golihii wasiirada wuxuu la wadaagayo maleh. Isagaa marna masaajid ka hadlaya, marna maaragta halkaa ka hadlaya. Waa arrin toosa oo annaga direction oo nala siiyey oo madaxweynuhu uuna siiyey oo nagala tashaday ilaa haba yaraatee ma jirto.
Laakiin igama dhagayaradiina, xaaladda dalka waad la socotaan, soo maaha?
Xaaladda dalka waa la soconaa.
Nin baarlamaanka ka tirsanoo
Xaaladda dalka waa la soconnaa. Madaxweynaha mar walba masaajidka Jimcada ka hadlayaan la soconnaa iyo meelahaas. Waxa weeye annaga oo xildhibaanaa waxaa noogu dambeysay maalintii uu baarlamaanka Isuukaa yeeray oo aanu qaraarka soo saarnay oo aanu ayidnay dhulka Soomaaliyeed buqcad inaan la bixin karin. Intii ka dambeysay annagaa isxilqaanay, TV baanu ka hadlayey, halkaan aan kuugu imid maalmo tiro badan. Haba yaraatee maalintaasaa madaxweynaha noogu dambeeyey. Isagii baana maarata sidaan u doorannay haba albaab isku soo xiray oo wax la tashiya haba yaraatee ama xildhibaanadaas ama kuwo kale aan la tashanayn ama dowlad goboleedkii aan la tashanayn. Waay meelaha uu rabo madaxweynuhu inuu wax ka bedelo, maxuu ula tashan waayey dowlad goboleedka ay arrintaas saamaynayso? Su-aal meesha ku jirta weeye. Meel ay ku wada tashadeenna maana arag ilaa haddana. Waxaan ogsoonnahay shirkii madasha inay ilaa hadda wada qabsoomi waayey, ayadii oo maaragta madaxweynihii uu taladii wadanka uu keligii isku maaragta koobay, uuna la tashanayn baarlamaankii, uuna la tashanayn, maxaan ku idhahdaa, dowlad goboleedyadii. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu intaana xeerihii fandhaal kala dhicin, waxa weeye wadankii hogaamiyaha ka tahay, taladaadii iyo odaynimadaadii kuguma haysano. Talada iyo dib u soo celi, dowlad goboleedyadii la tasho, annagoo baarlamaana nala tasho. Waa kaas.
Aqalka sare la tashaa kusoo celcelisay. Aqalka sare iyagu waxay si toosa u matalaan dowlad goboleedyada dalka.
Waa arrintaasi waa sax weeye, laakiin
Maxaad idinka laftiina isugu xilqaami weydeen inaad madaxweynaha u tagtaan ama aad kala hadashaan ama ugu baaqdaan inuu hor yimaada golaha aqalka sare si xaaladda dalka ula socodsiiya?
Fiiri bariis, hadda soo TV ka hadli mayno. Haddii aan talo haddii madaxweynuhu naga qaadanayo oo albaabkiisu furan yahay oo dadka talo ka qaato, TV-gan maan nimaadneen. Xildhibaano baarlamaankii ka hadlaya maad aragteen? Xildhibaano 20 iyo dhowra oo meesha ka hadlaya maad arag? Waxay maraysaa dowladdii hore sidii shacbigii iyo baarlamaankii Soomaaliyeed u kala baxay oo qeybna, maxaan ku idhaahdaa, ay noqdeen muxaafid oo maaragta dowladda keliya gar iyo gardaraba taageeraya, iyo qeyb maaragta albaabka laga xirtay, taladana maaragta aan waxba laga maqlayn. Waxa weeye xildhibaanadii hadda waxay u badan tahay ama maaragta hadda maamulka dowladdan qabtay waa kuwii bannaanka taagnaa, waa kuwii mudaaharaad ogaa. Waxay u baahnayd in mudaaharaadkii loo baahan yahay, in dastuurkii lagu dhaqmo, in waxaasoo dhan dastuurkii dhammaa ee lagu dhaqmeeyey ayaa madaxweynuhu wuxuu u bedelay in maaragta laba xisbi keliya lagu soo koobo, xisbina waa laydinkugu daray la yiraahdo. Waxaa kale oo dastuurkii loo bedelay in la yiraahdo, maxaan ku idhaahdaa, one man one vote, oo macnadeedii meel xor ah oo maanta sanad iyo barbaa wadankii ka haray meel laga codaynayaana ayna jirin. Ilaa hadda intaan ogsoonnahay xildhibaanadii madaxweynaha si gaara u doortay oo ina waxaa hadda wararka nagu soo gaaraya ayagana inaana albaab laga furin. Sidaas daraaddeed kuwa mooshinka keenana ayagii bay u badan tahay. Inaad warkaas haysidna waan malaynayaa. Marka ayagiina albaabkaba laga soo dowladdii horaaba la qaatayoo qeyb dadka la tashanaysay, kuwaana albaabka laga soo xirtay baan leeyahay. Marka one man one vote waxaa la gaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaanada muxaafidka in albaabka madaxweynaha ka soo yaa kuu sheegay?
Miidiyada iyo social mediada, wariyaasha dhan Wariyaasha iyo warkao dhan waa wada haynaa, wariyaashuna waa hayaane. Ayagii baaba albaabka laga soo xirtay oo madaxweynihii uuna cidna la tashanayn, malaha taladiisa iyo caqligiisa keliya ku filan baa ma garanayo. Marka arrimaha muhiimka ah oo markaanu haddiina la tashanayo wadadaa markaan maranayo bariisa, meel walba askari baa taagan $200 kuu shaqeeya, canshuurtii baa kor u kacday, maciishadii baa kor u kacday, mushaarkoodiina dib looma eegin. Haddii nala tashanayo waxaan odhan lahaa war arrimaha dhaqaalaha iyo kabidda caalamka baryada ka timaada iyo ha siyaasadaynan madaxweynow. Meel walba canshuur baa ku soo rogtay, soo maaha? Askarigaa dhimanayana mushaarka u siyaadi baan oran lahaa. Marka haddii nala tashanayo askarta Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanaya ee agoonta ka tegaya mushaarkaa loo siyaadiyo. Dowladdii hore ayaa ugu dambeysay mar mushaar loo siyaadiyo. Marka arrimahaasoo dhan baanu kala hadli lahayn, talada inaanu TV-ga u marino bay nagu khasabtay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.